Faa'iidada ay leedahay naasnuujintu lama soo koobi karo, aad iyo aaday u fara badan tahay, hadday tahay hooyada, hadday tahay ilmaha laftirkiisa dhashay, hadday tahay qoyska, hadday tahay xataa mujtamaca. Intaasoo dhan way anfacaysaa radaacada dabiiciga ama naasnuujinta ee ilmaha la naasnuujiyo. Inta la nuujinayo iyo nacfigeedoo dhan waxaa ka hadlay Qur-aanka. Ilaahi subxana watacaala wuxuuna leeyahay: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Yacni liman araada an yutima radaaca, yacni waxay tahay 2 sano ay taam ku noqotaa qofkii raba, qofkii ay fursadda Ilaahay u siiyo inuu 10kaas labadaas sano uu si saxa u nuujiyo, waa sida la rabo. Qofkii kari waayaa sanad, 6 bilood, intay qofku ay karto ayay looga baahan yahay hooyadu inay ilmaheeda nuujiso. Faa'iidooyin badan ay leedahay. Ilaahay subxana watacaala wax iskama kaaya amro ilaa inay fiican yihiin maahane. Adduunka hadduu ogaaday, laakiin islaam ahaan mar horaa la ogaa. Xataa carabtii jaahiliinta waa horey ogaayeen, Soomaalida laftirkeeduna waa horey ogaayeen ilmaha inay nuujiyaan. Caanaha hooyada ay leedahay marka ilmaha uu dhasho, caanaha ugu horeeya waxaa la yihahdaa colostrum. Colostrumka waa caanaha ugu nafaqada badan ee hooyadu ay ilmaheeda siiso. Aad iyo aaday u yaryihiin, laakiin nafaqoo dhan ay leeyihiin. Waa caano yaroo jaallaha u eg, midabka yelowga ay xoogaa yar u eg yihiin, laakiin waxay saas u yihiin borotiinkooda aada u badan, sokortuna way ku yartahay, laana sokor badan uma baahna ilmuhu. Wuxuu u badan yahay borotiin iyo nafaqo badan, antibiotic badan uu u leeyahay oo ilmaha antibody badan uu u leeyahay, oo ilmaha wuxuu siinayaa manaaco hooyadiis jirkeeda lagu soo sameeyey oo caanaha usoo raacday. Marka aada iyo aad ayay caanahaas aan la helin, laakiin mujtamaca ma aha Soomaalida keliya, adduunkoo dhan hooyooyinka waaweyn waxay ku leeyihin ilmaha caanaha kumaba filna, kuma filna. Intaasi haddaa adi dhahdo waa yaryihiin, waa runta, laakiin yaraantoodaas waxay la egtoo Ilaahay ku qiyaasay cunuga calooshiisa uu caanaha ku shubaayo. Caloosheen aan cuntada ku shubno, marba inta cumrigeenu la egyahay ayay caloosha weyninkeedu la ekaadaa ilmaha. Marka ilmaha maanta soo baxay calooshiisa aaday u yar tahay, calooshiisaas aada u yar caanahaasi waa ku filan yihiin, laakiin wuxuu u baahan yahay inay hooyada ku qanacdo caanahan inay ilmaheeda ku filan yihiin, wax kasta oo ilmaheeda ay siin lahaydna inay caanahan ku jiraan. Haddii ay rabto inay timir ama siiso ama malab siisato ama biyo ay siisato, hooyada ayaday tahay inay cabto. Wixii aad leedahay cunugaygaan siisan lahaa, adi cab, caanay usoo raacayaan. Kuma dhacaan cuduradaas maxay ilmaha ku dhaca yaryar ee ay la mid tahay dhega xanuunka, ilmaha dhegta infection ka noqota, waxyaabaha ay dhahaan gastroenteritis, ilmaha shubanka iyo mataga ku dhaca, shuban biyoodka waxaa dhahdaan, waxay dhahaan respiratory infection oo ilmaha bronkiitada iyo waxyaabaha aad u taqaaniin, iyo cudurro badan ayaa ilmaha naaska si saxa u nuugaa oo Ilaahay ka badbaadiya subxaana watacaala. Laakiin waa inuu ilmaha naaskoo saxa keliya nuugaa. Haddaa wax ku dardartid, marna naaska siisid, marna caano kale aa siisid, marna biyo kale aa siisid, oo markaas ilmahaaga uu jirjirado, ma dhehaysid naas aan siinaya muxuu iga xanuunsaday. May, waa inaa naaskoo keliya aad siisaa ilaa 6 bilood.